Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Casharkii baan dhiganaynaa maanta. Waxaan dhiganaynaa xisaabta isku dhufashada ahayd.
Allah, anigu ma isku dhufashan fahmaya? Reerkayga dhibaatadooda baa igu qufilnaa. Alla rabbiyo raxmaan, aniga ii gargaar. Aabbahay xitaa wuxuu igu leeyahay saaxiibadaha samaysanin, waxba ha samaysanin, qol yaroo madow, dadkan oo dhan madmadow waa arag. Waxa dhibaatadani iga aamus, iga aamus, balaayooyin inta dhaadheer leh lahayd cadaabi. Waxaa kuwan laysoo xareeyey wax wada ooyaya uuna. Bal aamusa, waxay ooyaya anigaaba idinka daranay. Allah, mar walba wuu xanaantamaya. Maxaan sameeyaa? Meen iskaga tagaa guriga yaree baas? Ilaahow ii gargaar. Kan iskuulaha xitaa waxbarashadiisii saaxiiba la samaysan baa laygu leeyahay. Maalin walba anigu murugaysan baa iskuulka tagaya. Yaa musiibo iyo habaara, halkee habaara kan igaga socdaa? Tan waa tan laygu dhejiyey.
Maanta maxaa kugu dhacay, Xamda? Maanta maxaa ku haleelay? Maanta waad aamusantay casharaantiinii.
De waan aamusanaya la ilaaha gurigiina. Wallaahi macalin toos uma tegaya, hata meelahaasaan iska sii fadhiisanaya. Aabbahaygii yaraa kululaaye, dadkuu laalaadayay, caytamayay unbaa naga horeeya. Anuu aabbaa waan jeclay, laakiin aabbahay wuxuu ii dhibay garan maayo. Jooji warkan baan ku cuntadaada qadhaadh maanta maanaan cunin. Aabba iska daa hooyo, cuntadan qadhaadh aabbo anigaa mid macaan kuu sameynayna way macaantaadun baa moodaya qadhaadhe. Dhibaatada aabba nagada. Iskuulkiiba dartaaban u nacnay, noloshiiba dartaaban baan u nacnay. Hanaga aamus, balaaye madaxa weyn leh. Wallahi oo bilahi oo tallahi maanta dhugta san kaaga saaray haddana lafaha iyo jiirka bartaasaa kuu kala dhigi waayo. Waxaa xun kaale, adiguna halka sii cararaysaa na halka sii cararaysaa lahooya dee ha iga tegin.
Soo cararnaa, cararnaa, cararnaa.
Wallahi mar dambe aaba dambadaa soo galaanaa kaa daran. Marka guri aaba intaa yar iska daabada aniga dhucda iga saartay. Wallaahi kuwana miyaa maaragtin sidan tayare amiirow dilaynaan idinkala lafaha idinka saarin. Asalaamu calaykum.
Ardayda aad bay hooseysaa, ardayda saaid u hooseysaa, casharaanteedu way hooseeyaan, macallimiintu way kasoo ashkatoodeen. Waxaa la yidhi waxba ma qarinayso, waxba ma garanayso, waxna ma garanayso.
Dee walaala, maxay wax garanti yaran? Maskaxda aabaheed baa ka jogay oo dhibaato midhan baa haysataa. Waa ti yaroo habeen iyo dharaarun dhibaata sugaysa. Ma qof dhibaata sugaysa walaa iskuulkii ka rabtan inuu wax barto? Dee walaa waxba baran maayo.
Anaa xalinaya, anaa xalinaya. Anaa tan anaa maanta kadib casharadeedii waxeeda u marinayno si fiican loo xalinaya.
Waa mahadsantihiin. Haye, waan ku salaamaya. Dee galaaskeedan sii geynayaay. Maxaa dhacay macalin? Arday ma laguga waramay?
Maxaa layga warramay ardayda? Waxaa la yidhi ardaydu mushkilad badan baa gurigooda ka haystaa, aabihii baa dhibaya, dadkii baa dhibaya, wax badan wax ma qaybi karayso.
Dee waayo, waa sax, waan dayn doonaa insha Allah, waan la dadaali doonaa. In sidaa tan laygu sheegay bay heeday tayrsoodkii miiskan ka dulkici weyday.
Si fiican, macluumaad fiican baana way joogtaa, Ilaah khayr ha siiya.
Alla waxa ilaahay hargabkan. Asalaamu calaykum maamule, maanta ma imaan karo.
Dhib male, casharaantaada aniga maclimad kale u diiday iyo adaad iman kari weydo, aad xanuunku maalmaha kugu sii dheeraado.
Aniga
Naayaara, fadhiista, naayaara, casharaanta idin dhigaya, fadhiista naayaara. Naawac maxaa ahay dadka maskaxda taaganta isku dhufashadii, isku dhufashadii, isku qaybintii, isku geyntiiba garanay. Haddadaa yar naag wala wax u dhigo, ha diyaariso, ka soo baxdo casharaanta mid walba ha soo diyaariso. Gabadhaa soo diyaarin, anigu suuligaan dhex dhigaya, suuligaan ciqaabta suuligaan ku xidhaa. Inanteeran ka waayo maanta isku dhufashada iyo isku qaybinta, isku geynta iyo kala jarkaa yar ee wada garanaya carruurta yaryar garan weyda, labada gacmood ba intay u taagan dabadda dhigaya. Aniga inan dambe ii soo gelaysa iyadoo waxba garanin ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ma ogolaanayo anigu ardayda in wax baran waayaan. Ardayda waxaan ogolahay anigu ardayad fiican oo hagaagsan oo si fiican wax u qaybsa, si fiican wax u garanaysa.
Alla ilaahayow, ilaahayow inoo gargaarey, alla ilaahayow inoo gargaar.
Noo gargaarey, macallin soo galay, macallin soo galay.
Saaxiib, waxay nala sheegtay gabadhan, waxay nala keenay.
Naayaale, naayaala, baa idii sheegaya, si fiican u soo qayb, wallahi idinka dabadda idii tuuray iminkii imikaba. Intiina galaaska fadhida, haddii aad soo qayb weyda, dabadda idii saaray, suuliga idigu soo xidhay.
Alla tii waxay leedahay suuligun baa laysku xidhay. Dadku ma baranbarooyin baa? Macalimadeera baas horta yaa noo keenay annaga macalimadeera baas. Hooy hooye, maxaa adigana ku helay? Waa adigan hargabyo sankiiba ku casaaday, se isku jiijiidaysay. Hooye, anaa cuntada sameynaya, balsan u jiifo wata oof lamoodo, wax oof lamoodo hooyo kugu dhuftay. Iska seexo, anaa cuntada sameynaya. Macalimadaasunbaa casharada noo soo dirtay. Hadda cuntada markan hooye cashada iskugu shubay, gurigiina waa anigaa iska xaadxaadhay. Markaan guriga iska xaadxaadho, alla walaa waan daalanahay. Alla hooyoy, waan iska seexanaya wallaahi. Anigu daalka cagaabay burburay. Subaxun baan ka shaqayn doonaa, eegi doonaa bal waxaan xifdiyi karo. Alla ilaahay ii gargaar. Iminka waa 6dii subaxnimo, soo maaha?
Alla bisinka, Ilaahay noo gargaar. Cashar 7 ku dhufa 7 waa imisa, saaxiib?
24 wey saaxiib, ma garanay saaxiib, xataa toddoba ku dhufo afar.
Haye bas. Allah, anigu casharkaygii waan ilaaway. Alla Ilaahayow ii gargaar inta hooyaday saaciday.
Yaadhahen soo qaybteen casharadii. Iminka la iskicinayaa, midhmidh baa la isku kicinayaa. Qof walba barta ma soo istaagay ka jawaabay su'aalaha. Waan idin weydiinaya, ciddii garan weyda maanta suuliga ha u diyaaraato.
Haa macallin, anigu waan ka baxayaa. 8 loo geeyay 2 waa 10. 6 lagu dhuftay 5 5 uge macallin waa 10 da waan garanayaa.
Maxaa shan shan gee? 12 12 ugu dhufa haddaba.
Waa 144 macalinaha igu badan su'aalaha iga kala fadhiistay macallin, waan gariirigii. Alla wadnaha shooga, alla wadnaha shooga.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Alla macallin, iska kayadaade.
Dhegeyso, 24 ka jar 14.
Alla macalin, walaahi waa 10 macalin, igu yaryare, igu yaryare macalin.
Isku gee, haddii kale walaa suula lagugu soo xidhay maanta.
Laba laba ugee waan garanayaa. Kii horena waan kasoo baxay casharka. Markaa macalin, alla macalin, wadnaha anigana wadnaha waata sida tii hore la jiiday wadnaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alla rabbiyo ii gargaar. Dee macalin, aan iska fadhiisano. Allah Allah, tii baa hadhay Amiira, alla ilaahay u gargaar.
Tiibaa ugu dambeysay iminka hadhay. Soo kac Amiira, soo kac, sharaantii ku soo dhiibayna.
Alla Ilaahay Amiira u gargaar saaxiib.
Soo kac Amiira, ka jawaab su'aalaha. Haddii kale adigu taswiiriga maanta waad u eegtay, waad u eegtay sidaad u gariiraysid maanta, lugta kula boodaysa, lugta yar say kuu boodboodaysa arkaya. Kolley waa dadkan ku xidhay suuliga hata maanta lagu aku fadhiista hadday doonaan, maxay ka galaan? Hadaa casharaantaada soo akhri waayo. Marka kolley tii lagu fadhiisanaya caawa waan hayaa, waa adiga.
Macalin, walaahi waxba maan soo qaybin.
Wax soo qaybinaa suuliga galgal. Anaa ardayda kugu dayanaysa, ma hadaysa ardaydu iga kaa daydaan oo maalin walba mid igu tiraahdo ma soo qaybin, hooyadii baa saaxiday. Ma jirto waxaas, waxaasna ma ogoli.
De macalin maam, walaahi waxna kuma marmarsiiyona. Hooyadii waa xanuunsanaysa oo faa ku dhufatay macalin. Gurigii intan cuntadii cashadii sameeyey ayaabana xaaray gurigii macalin. Sidii aan u daalanaa saakara aniga soo kala waan iska seexday. Dee macalin, iska kii cafi bisinkeesa lagaagladii ku qalqadha ardaydaasoo kale dhan daalan macalin lama duruufiyey. Mar horena macalimadeydii waa tii xanuunsata oo loo sheegay.
Maxay xujooyinka aniga waxba igama tarayaan. Suuliga soo bax, soo bax adeer, soo dabagal. Anigu intaa inka badan ku aqbali kar maayo xujooyinkan. Madaxaa kad iga keentay horta, madaxsinida adiga naa madax baa tay.
Dee macalin, madax maaha.
Bax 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 bax. Maanta waan kuu sheegay, maalin dambe anigu ardayda iga kaa dayanaysa.
Dee macalin, yaa cafi.
Kac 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 adeer, kac ido, kac ido, mari.
Wallahi macalin, aa iskaga cafi. Iminka mas-uuligeeda kuwa damar barbarad mooday macalin.
Soo kac, suuliga lagu xidhaya.
Halkaasaan fadhiyaa.
Fadhi, ha isdhaqaajinay.
Wallahi waxaan cadaalad maag. Anigu aabahay wuu ii dhibay. Iskuulka macalimadii baas bay igaga horeysa. Mayaan iska dayaa waxbarashadan iyo dhibaatooyinkan?
Maanta inoo sii wada casharkii. Soo ma aragtaan sidii Amiirasaan ugu xidhay inanta yar dambe soo qayb weyday? Anigu xujadinka Amiire iyo wax u dhow toona ma aqbalo, ma ogolaado. Allah, telefoon bay kusoo dhacay. Maxaa dhacay? Ma islaantii wax xanuunsanaysaa?
Haa walaal, waa besteeda soo gaartay.
Ma islaantii? Oo maxaa ku dhacay?
Naade xiisada ka soo bax walaa, xiisada lagu yidhi waa tagtay, iskaga soo baxo, soo carar.
Naa bal waan soo ordaya labaa ilaaw yaana dhiman intaanan soo gaadhin. Naa bal han sii cararee.
Dee waad ka soo gaadhaysaa koley iminka barta aad taaganta maaragtay, ka soo cararuun.
Naayaadhahena na cidna waxba sheegi maaya, sii cararee. Ordana ordana ordana, kullama bila dhimaata intaanan gaadhin.
Waad soo gaadhaysaa.
Labaaye.
Allah, nade meesha waa laysugu ilaaway malaha. Waxa arday ma hadlayso, xiisadi ma hadlayso, macalimaddiina imay imaanayguma odhan meesha ka soo bax. Dee wallaahi anigu ma fahmayo waxan. Habeen baaba meesha igu noqotayba. Reerkaygiina way iga warwarayaan. Dee maxaan sameeyaa? Malaha xiisadii baa lagu jiraa. Daaqadihii xitaa way xidhan yihiin. Bal albaabka aan furo dee albaabka. Albaabka Ilaahay ii furay, kanii furmi waaye. Ilaaha ii fur, waa kanii furmi waaye. Dhibaatadan haysata waxaan maxaan sameeyaa? Ala waar inanteeni yaray dee maanta weligeedba xilligan may maqnaanin. Inanteeda guriga iska dhex baata marka meelaha iska soo martay dee xilligan habsankaa, laakiin may maqnaan jirin. Halo maamul, asalaamu calaykum. Maamulihii dugsiga maanu ahayn?
Wacalaykum assalaam, waan ahay walaalo.
Walaala, dee inantii yareed saaka maad iskuulka ku arag?
Walaal saaka way joogtay, way fadhiday saaka, way dhigdhiganaysaa casharaanteeda. Waan arkayay markii Amiiro fadhida oo su'aalihii wixii la weydiinayay, laakiin de mooji.
De walaala, may imaan haddaa guriga tala wey ma meelahaas hadda ka eegnaa meelahaas kale ma marmarsa kale iskuulka hadday joogtay baan ka eegaynaa. Waryaha Cabdow, inanteeni yareeda Amiire Qurux waaba la la'yahay, waa la la'yahay. Iskuulkii maanta waxa la yidhi way joogtay. Askartan gaarsiinaa. Asalaamu calaykum askare. Ina yar Amiire la dhahdaa naga luntay. Amiire taaga dugsigeeday tagta, maamuladan waxay tiri waa la arkay. La walaal Ilaahay Cabdow, inanteeni inoo soo dhawee. Inanteeni yaraad ku buuqi jirtay. Alla maxay ku jeclaadad walaa ifka ku dhibtay iskuulkii waxbarashada nacsiisay. Bal waaga markuu baryayn eegin wuxuu xaalku noqdo. Wuxuu xaalku noqdo walaa garan maaye. La
Waan arkayay inan yar baa shalay iskuulkeena lagu dhex waayey oo Amiiro yar waan arkaynay shalay toba aragtay.
alla dee walaa suuliga waa tali ku xidhay. Nabalilmariya.
Allah naabilna cararsiisa suule ugu xidhay.
Innaa lillaah.
Inanteera naftaa haysa, dhaxan baa xalay lafaha ka garaacday, aad bay u sakaraatay. Hadda ambalaas u diraya. Gabadhii baa ku xidhay show galaaska, ma ogeyn, waa timkay ag jiifta Amiira.
Alla waan ka soo gaadhayaa, ama macalimad baa ku xidhay? Alle ilaahayow u gargaari gabadhaas oo madaxa gidaarka bashu ka sii oo ka jar ilaahayow. Dhakhtarkan ugu imaanaya. Dawooyin yar baa la siiyey kolley iminka walaa way ladan tahay. Hooyo ma ladan tahay? Inta caafimaad qabtan kuu rajeynayaa hooyo. Hooyo iska kaya cafi. Waxaa moodayay aabbo, aabba Amiira iyo cafi, waan ku jecelaya, dhibaato kulama jeclayn.
Adigu macalimad xun baa tahay, idhaaf haddaa maadaama sumcad xumo galaaskayga iskuulkayga usoo jeeday, bax idhaaf.
Walaa way noo tahay.
Bax, maalin dambena ha iman mar dambe adiga ku.